بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalahay waan idin salaamayaa. Bacd asalaam, kullu caam wantum bikheer, ciid mubaarak insha Allahu tacaala. Saynu ogsoonnahay, ciiddii Carafa ayaamo yaryar baa ka hadhsan. Waxaan insha Allahu tacaala halkan uga soo gudbinayaa walaalihii ehlu khayrka ahaa, dadkii ehlu khayrka ahaa ee insha Allahu tacaala isoo wakiishan jiray ee udxiyada odhan jiray nooqal. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah barnaamijkeenu wuu inoo furan yahay. Ciddii rabta udxiyada in loo qalo, insha Allahu tacaala lambarkii waa aniga halkaas idinku soo qoray. WhatsAppkaad igala soo xidhiidhaysaan. Bacad markaad WhatsAppka insha Allah igala soo xidhiidhaan, insha Allahu tacaala markaas waan idiin qali doonaa. Kadibna shaksi walba luuqiisa ayaan ugu soo diri doonaa, sidii horeba insha Allahu tacaala aynu markaasi u qali jirnay. Insha Allahu tacaala qof walbana luuqiisa, amba Messenger ha noqdo amba WhatsAppka ha noqdo, shaksi walba intii uu yidhi ii qala, insha Allahu tacaala inta loo qalo oo sunnihii nebiga lagu qalo ayaan insha Allahu tacaala video ka duubi doonaa. Kadibna luuqiisa ayaan ugu diri doonaa qof walba. Waxaa jira dad iyagu aan awoodeen waddanka ay joogaan in ay ku qalaan, ambase aan jari kareen oo xoog qaali u ah waddanka ay joogaan, qaali ay adhigu ku yihiin. Waxaa jira dad aan ayagu markaasi wakti u heleen in ay qalaan udxiyada, inay qalaan. Insha Allahu tacaala sidii hore aynu samayn jirnayba, baaraka Allahu fiikum, sidaad iila soo xidhiidhi jirteen ayuunbaydu iila soo xidhiidhi. Waan idiin qali doonaa insha Allahu tacaala, sunnihii nabigaynu ku qali doonaa. Kadibna shaksi walba luuqiisa ayaan ugu soo dirayaa, hadduu WhatsApp noqdo iyo haddii Messenger noqdo iyo hadduu iimo noqdo, qof walba meeshii markaasi igala soo xidhiidho ayaan insha Allahu tacaala ugu soo diri doonaa, anoo insha Allahu tacaala video ka duubnay oo aan u qalayno udxiyadii, annagoo u qalayna insha Allahu tacaala. Dadka dibadda jooga ayagu markaasi meesha ay joogaan ka heleen xoolo ambase aan awoodeen oo qaali ku ah xooluhu xaggooga qaali ku ah, dadkaas ayaan insha Allahu tacaala sheegayaa oo aan horeba insha Allahu tacaala sidan aynu samayn jirnay. Waa barnaamijkeenii udxiyada, yacni ciidda markaasi Carafada aynu ku qalaynay xoolaha. Insha Allahu tacaala marka aanu qalnona hilibkoo qaydhiin ayaan insha Allahu tacaala masaakiinta aan markaasi guddoonsiin doonaa oo masaakiinta ayaanu siin doonaa, sidii horeba aynu u samayn jirnay. Marka insha Allahu tacaala dadka aan awoodeen in ay meesha ay joogaan ku qalaan, amba dadka aan awoodeen barta ay joogaan inay ku ibsadaan oo qaali ku yahay xooluhu, insha Allahu tacaala dadkaas ayaan insha Allahu tacaala arrinkan iyo barnaamijkan aan u sameynay. Iyagaana nala soo xidhiidhi jiray. Ilaa iyo hadda waxaan hayaa afar qof oo ila soo xidhiidhay oo idhi insha Allahu tacaala sheekh adiga ayaan ku wakiilanay, noo qal. Insha Allahu tacaala marka aan qalana kiliib baan u duubi doonaa, anigoo markaasi qalaaya iyo anigoo insha Allahu tacaala masaakiinta u siinaaya. Kiliibkaas ayaan qof walba luuqiisa ugu diri doonaa insha Allahu tacaala, si uu shaksigu u arko xoolihii loo qalay iyo ciddii markaasi loo siiyey oo masaakiinta ah. Marka baaraka Allahu fiikum, lambarkayga waa aniga meesha kusoo qoray. Marka hore WhatsAppkaygala soo xidhiidh. WhatsAppka markaad iga soo garaacdo, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, Ibnu Axmed Shucayb, baaraka Allah fiika walaalkay, Allah ku xifdiya addunya aakhira, Allah ku barakeeyo. Allah yubaarik fiik, Allah yubaarik fiik walaalkay, Allah yubaarik fiik. Marka insha Allah shaksi walba WhatsAppka marka hore igala soo xidhiidh, kadib ayaad ii sheegi doontaa Inta neefeed u baahan tahay in lagu qalo iyo insha Allahu tacaala qaabka lagugu bixinayo. Baaraka Allah fiik. Insha Allahu tacaala clip baan kaaga soo duubi doonaa, qof walba clip baan uga soo duubi doonaa, luuqiisana waan ugu diri doonaa insha Allahu tacaala. Saasuu la socda. Waa barnaamijkeenii udxiyada, udxiya aynu ku qalaynay xoolaha oo qof walba luuqiisa lagu soo dirayo. Baaraka Allah fiik. Share garee, qof walba ha share gareeyo si dadka dibadda jooga ee markaasi aan awoodeen waddankay joogaan inay ku qalaan, ambase aan awoodeen in ay ka iibsadaan waddanka ay joogaan oo qaali xooluhu ku yihiin, si aynu ugu fudaydino. Waa barnaamijkeena markaa aynu masaakiinta ugu qaybinayno hilibka, masaakiinta danyarta ah, masaakiinta barakacay, masaakiinta baahan ee Soomaalida ah ayaynu insha Allahu tacaala hilibkana u qaybin doonaa, waana lasoo duubi doonaa insha Allah. Qof walbana meeshiisa ayaa insha Allahu tacaala loogu diri doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah inoo share gareeya. Allah idin xifdiya addunya aakhiro. Kullu caam wantum bikheer. Sanadka sanadkiisa Ilaahay nabadqab iyo caafimaad Allah inagu gaadhsiiyo. Inteena dhiban Ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Baaraka Allah fiikum. Ila soo xidhiidha insha Allah, waan idiin qali doonaa, waana idiin soo gudbin doonaa anigoo xoolaha idiin qalaya iyo anigoo insha Allahu tacaala masaakiinta siinaya sadaqaadkaas hilibka ah markaa ee udxiyada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.